Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa Beledweyn. Waxaadna kusoo dhawaataan waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadka tegay 2017 ka dhacay guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Intii u dhexaysay bilihii Juun, February iyo March waxaa Beledweyne ka dhacay dagaal beeleedyo xoogan, kuwaasoo khasaare geystay, islamarkaana ka dhacayay deegaano kala dhaca galbeedka iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen beelo walaalaha, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday ilaa iyo 25 ruux oo dhinacyada dagaalame ah, halka sodomeeye kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ee markaasi jiray ayaa dhowr jeer oo isku dareen in dagaalbeeladaasi ay xal ka gaaraan u suurtagala waysay. 17-kii bishii May sanadka 2017 ee tegay, dagaal culus oo khasaare geysta ayaa sidoo kale ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalkaas oo soconayay ku dhowaad 5 maalmood oo xiriir ah ayaa waxaa ku geeriyooday 10 ruux oo dhinacyada dagaalame ah, 25 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. 14-kii bishii Sebtembar sanadka 2017, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta laga gala maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay waxaa ku geeriyooday afar ruux uu ku jiro, Allah u naxariistay, wariyihii telefishinka Jubbaland iyo idaacadda Codka Hiiraan oo ka howlgashay magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Cusmaan Macalin. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa iyo 15 ruux oo kale oo dhammaantood ahaa shacab, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi dusha saartay Xarakada Al-Shabaab. 12-kii Sebtembar 2017, Xarakada Al-Shabaab ayaa dib xorriyadda ugu soo celisay laba haweeney ah oo ka howlgalaysay hay-ad samafal oo ka shaqaysa qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo 2 bil ay ku haysteen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa haweenkaasi afduubatay 16-kii bishii Juun, waxayna ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Farlibaax oo xilligaasi howlo samafal ay ka wadeen gabdhahaas oo ka shaqaynayay hay-ad samafal oo ka howlgasha Beledweyne. 14-kii bishii Agost 2017, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kalsoonidii kala laabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Isla 15-kii bishii Agost 2017, Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka jawaabay in xilka laga qaaday in kale kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, maadaama markii xilka laga qaaday uu ku maqnay Muqdisho, wuxuuna ku gacan sayray xilka qaadista xildhibaanadiisa oo ku sugnaa markaasi Jowhar. Isla 16-kii, 17-kii, 18-kii bishii Agosta ee 2017, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay inuu ku gacan sayray qaabka xilkiisa loogu qaaday, isagoona tilmaamay in tiro yar oo xildhibaano ah oo aan si xilka qaadi karin ay ku shireen magaalada Jowhar. Ugu dambeynta, isla bishii Agosto, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo markaas la sheegay in xilka laga qaaday ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona shir jaraa'id uu ku qabtay Beledweyne sheegay inaysan jirin haba yaraatee cid xilka ka qaaday. Waxaana sidoo kale oo weeraro afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle 16-kii Sebtembar 2017, kadib markii xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Madaxweyne Waare ayaa 2 maalin kadib doorashadiisii wuxuu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, wuxuuna mar kale u magacaabay Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 20-kii bishii Sebtembar soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyn. Isla 24-kii ilaa iyo 26-kii bishii Sebtembar 2017, madaxweyne Waare ayaa gaaray degmooyinka Buuloburde ee Jalalaqsi, wuxuuna kaga dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab iyo furista wadooyinka qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi xirnaa. Maxamed Cabdiwaare ayaa sidoo kale intaasi warkiisa raaciyey khudbooyin uu ka jeediyey degmooyinka Beledweyn, Buulo Burde iyo Jalalaqsi inuu isku furi doono wadooyinka xiriiriya deegaanada Hirshabeelle oo dhan. Isla Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa dhammaadkii bishii Sebtembar 2017 waxa uu sheegay in taliska 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Hirshabeelle ay tahay magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. 14-kii Juun 2017, ugu yaraan sagaal ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaal mar kale ka qarxay deegaan lagu magacaabo Baanyeelay oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, waxaana deegaankaas oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 10-kii bishii Juun 2017, Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan, oo mar kale uu soo celiyey iminka Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle ee dib loo soo doortay.
1-dii bishii Sebtembar 2017, xarakada Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ku qaaday kolonyo ula socday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kolyaday galbanaysa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan.
Ugu yaraan lix askari oo dhinacyadii dagaalantay ayaa geeriyooday, tiro intaasi ka badana dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii kolonyo uu la socday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay weerar dhabagalla ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Hees oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Hees, dagaalkan ayaa qaatay saacado badan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinac isku adeegsadeen, ayadoona dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii kolonyo uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay weerar wadagal ah ku qaadeen dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo ku bilowday dagaal aada u culus oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka fudud iyo kan culus. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen muddo dhawaqa rasaasta ay labada dhinac is wadaarsanayeen, iyadoona khasaaraha dhinacyada dagaalamay soo gaaray oo uu mar walba sii kordhi karaa, sida markaasi laga soo xigtay ilawareedyo ka agdhow goobta uu dagaalka ka dhacay, maadaama diriirta ay ahayd mid culus oo labada dhinac ay gacmaha iskula tageen. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyootay lix askari oo dhinacyadii dagaalantay ah, halka sidoo kale ay ku dhaawacantay 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Labada dhinac oo siyaabo kala gedisan kaga hadlay dagaalkaasi ayaa dhinaca dhinaca kale guulo ka sheegtay, waxaana xeer-ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah wafdigu hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan uu warbaahinta gudaha u sheegay in afar ka mid a dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, halka 11 kalena ay dhaawaceen, gaadiid dagaalna ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, war ayagana Al-Shabaab ay ku qoreen baraha u faafaya wararka ayay ku sheegeen inay dileen ku dhowaad afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka 10 kalena ay dhaawaceen, islamarkaana ay furteen gaari nooxaha oo ka mid ah gawaaridii uu watay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan. Marka laga soo tago dhinacyadan dhinacba dhinaca kale guulaha uu sheeganaya, ila wareedyo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkaasi uu sababay ay sii kordhi kartaa. Wafdigu uu hogaaminayay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, guutooyinka Galgaduud iyo Hiiraan.
Isla guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa 25-kii bishii Sebtembar 2017, kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Ceelcadda 29-kii bishii Nofembar 2017. Saacado kadib, isla 30-kii bishii Nofembar 2017, ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduud banaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay dib ay u qabtaan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan. 20-kii bishii Sebtembar 2017, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana labada guddoomiye kusoo dhoweeyey Beledweyne qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Soo dhoweyn kadib ayaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Jabuuti waxa uu booqday xarun lagu tababaray ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, halkaasoo abaalmarino uu ku guddoonsiiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka AMISOM.
Ni toobokoy ninnah temeete afak, innah temeeteh tan délégation afak, inna afaka AMISOM qandey, ni qandey adatak tanih tani, IGAD baaxooxak rifri hinket tanih tan AMISOM qandey. Takkel tahin tambuleh, taybuleh tanimi, tu siitalli habeeniki bisoh gexaana, hay diggaluk gexaanan taybulle. Asaaku a qande, qado maraddaane kalah, afa baaxooxah maraddaane kalah, inki baaxooxah marak annah tanimi talli hayya heeni, Afrikah migaaqal, IGAD baaxooxah migaaqala annah yan AMISOM qande aracat gacay, sinni baaxo sinni gabat liinisaanamata uguttute ehtan qandey takkeli nee tamitteh tani ni shiqbi afak tanih tanihi kulsale gadda gacsa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa 20-kii bishii Desembar 2017 sheegay in go'doon kala gedisan uu saaran yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan ayaa sheegay in go'doon dhaqaala iyo weliba sidoo kale mid amni darro uu saaran yahay magaalada Beledweyne kadib khudbad uu u jeedinayay guddoomiyaasha golaha shacabka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Maxaa sababay inuu go'doon noqdo?
Yaa keenay? Yaa la mas-uuliyad? Waa wax isweydiin u baahan. Annagu Soomaali baan nahay, kama baxsan dalka, ummaddaa la mida. Maxaa dhacay? War wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aada cabno. Dadka Hiiraan degan waxay cabaan dhooqada gadaashiida webiga, waad arkaysaa. Ilaa maanta oo wafdigii ugu weynaayo Soomaali mas-uuliyiinta ay ku dhan yihiin amaba wax yar ay ka maqan yihiin, aan idinla socodsiinaynaa inaanu u baahannahay biyaan cabo. Wax kale yeelkeeda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad.
Ciidamada Itoobiya ayaa qarax lala eegtay bishii Nofembar 24-keedii 2017 qaybo ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dilay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo weliba sidoo kale degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle bartamihii bishii Desembar ee sanadkii tegay 2017. Qarax miine ayaa ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan bishii May sanadkii 2017 ee naga tegay 15-keedii, iyadoona qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo sideed qof oo dad shacab ah, sida ay sheegeen markaasi goobjoogyaal ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Intii u dhexeeyey bilihii February, March iyo Abril, ciidamada dowladdu ay caawinayaan kuwa Madowga Africa AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa gacan kuhaynta deegaanka Halgan isku dhiidhiibay, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada Itoobiya ee qeybta ka AMISOM iyo kuwa dowladda ay xilligaani maamulayaan. Al-Shabaab ayaa la wareegtay gacan kuhaynta deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan kadib markii ay iskaga soo baxeen cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah nabadilaaliyaasha Soomaaliya oo ay caawinayaan askar ka tirsan ciidanka dowladda bishii Abriil ee 2017. Ciidamo beeleed iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Marudule ee gobolka Hiiraan bishii Nofembar 15-keedii sanadka 2017. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bishii Desembar 5-teedii bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay kusoo galayaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii inta badan ay kasoo tageen gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Al-Shabaabka ay halkani soo micidbadeen kadib markii diyaarado dagaal ay duqeymo kala duwan dhowr jeer kaga geysteen gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Markii ugu horreysay, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysa oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray Beledweyn 25-kii bishii Desembar sanadka 2017, ayagoona Beledweyne usoo gaaray sida ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda caafimaad ee Beledweyn, kadib markii cudurka shuubiyoodku ku dhowaad 50 qof uu ku diray magaalada Beledweyn, halka 500 oo kalena uu soo ritay intii u dhexaysay 18-kii iyo 19-kii bishii Desembar ee sanadkii tegay 2017. Waxaana deeq daawo ay ku wareejisay wasaaradda isbitaalka guud ee Beledweyne. Barnaamijkii gaarka ah oo aan ku egeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa Beledweyn, waa naga intaan mar kale kulmi doonno. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.